Heshiis marka la gelayo qodobaa lagu heshiiyaa. Wasiir, weli maada caddayn shirkadaasi inta ay joogayso Boosaaso oo maamulayso?
Shirkadda airportka Boosaaso maamulaysaa waa shirkad wadaag ah, waa shirkad PP ah oo ay wada leeyihiin dowladda Puntland iyo shirkadda maal gashatay ee airport.
Juulaay sanadkan waxaa laga ceshay madaarka Boosaaso guddoomiyihii koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxay tahay sababta loo ceshay?
Heshiis laga horreeyey buu ahaa. Heshiiskaas wuxuu heshiis la baara lahaa waddadii Eyl. Waddadii Eyl miyaa aragtoo dhisantay? Sida waddadii Eyl ay xaaladeeda noqotay buu isagoo noqotay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shaqadii kaa joojiyey. Shaqada qofka marka laga joojinayo sabab baa looga joojiyaa, sababna waa looga fasaxaa. Maxay ahayd sababtii shaqada madaxweyne ku-xigeenka kaaga joojiyey?
Heshiisku waxaan ku yidhi heshiisyada waaweyni waa 20 ilaa 25 sannadood, laakiin heshiiskan wuxuu mar walba ku qotomayaa xilliga maalgashi iyo xadadka maalgashiya la siiyey.
Kalfadhigii baarlamaanka aada hor fadhiisatay, heshiisyadaas wasaaradda waa la weydiiyey, waana laga sugayaa kalfadhigan soo socda. Waqti ma u cayinteen ama ma u qabateen shirkadahaas haddii ku guuleysan waayaan heshiiskoodii?
Runtii maanaan horgeyn, waana horgeynaynaa.
Garoonka Gaalkacyo, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ayaa waxay tiri garoon baan dhisaynaa, silig bay ku xirtay. Xukuumaddan waxba kama qaban, ama dowladdan Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo, adiguna wasiir ka tahay garoomada, waxba kamay qaban. Maxay tahay yacni waxa looga qaban waayey garoonkaas weli silig ku wareegsan yahay? Garoonkii kale Gaalkacyo isticmaalaysayna caqabado badan baa ka taagan. Maxay tahay isaga laftigiisa waxa loo hormarin waayo oo hortaagan?
Sideedabana airportadeena laguma qaado wax aan golayaasha dowladda marin oo sharci ahayn. Marka qofka dibadda ka yimaadana Soomaaliya oo dhan $60 baa laga qaadaa oo ajanabiga ah.
Yani dadka baasaboorka Soomaaliga haysta marka ay madaarka ka duulayaan waxaa laga qaadaa lacag $20, dalkoodii bayna ka baxayaan. Maxay tahay muwaadin Soomaaliyeed baasaboor Soomaaliya haysta oo dalkiisa ka baxaya lacagta noocaas laga qaadayo? Ayraboorada kale ma leh.
Horta airportka Gaalkacyo waa airport shaqeeya, diyaaradihii imaan jireena inay sii kordhaan mooye aan wax hoos u dhici ku dhicin. Tiraba afar jeer la dayactir baa lagu sameeyey, haddana burbur kama muuqdo oo waa fiican yahay, waana laga degaa.
Puntland waxay ku dhawaaqday 37 degmo in laga qabanayo doorashadii qof iyo codka ahayd. Adigu gobolkaa kasoo jeeda Sool ayaa ku jira 37da degmo, inta badanna Somaliland baa gacanta ku haya. Bal wasiir, waxay iga warantaa sida lagu qaban karo doorashada noocaas.